Anigu waxaan ahay Xasan Sheekh, ha noolaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Nin walbaba waxa weeyaan dad muslima baynu nahay. Haddii la hadlayana Ilaahay hadalka naga keenaya, neefta naga keenaya, na abuuray, isuna kaaya keenay, number one waa inaanu asaga u mahadnaqnaa. Marka labaad, dadkii dhallinyarada runtii waqtiga geliyey oo xafladdan inoo soo qabtay, inoo soo abaabulay oo isu kaaya keenayna waan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Ohio, on behalf of Somali community, waxaan soo dhowaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Waxaanan aad u rajaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guulaysto xukunka iyo hoggaanka waddanka, uuna meel dariiq wanaagsan una qaadsiiyo. Ilaahay baan ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, September 23 2013kii Xasan Sheekh wuxuu noogu yimid Columbus. September sanadkii September 23keedii magaaladan buu noogu yimid. Waanu soo dhoweynay, si farxad leh baan ugu soo dhoweynay, si qiimo badan baan ugu soo dhoweynay. Haddana Columbus waxaanu rabnay inaan ku casunno madaxweynaha oo uu noqdo magaalada koowaad oo noogu yimaadon ku casumaynaa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu u baahannahay, first of all, I see the Senator Hersh Gregg here. Actually, one of the senators sitting right here, the state senator Herschel Gregg. Welcome to the Somali community meeting. Marka waxaan aaminsanahay aniga hal arrin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay dowlad, dowladduna waxay u baahan tahay hoggaan, hoggaankuna laba qof ma ahan. Buildingkan markaan soo galayna hal albaab baa laga soo galaa. Halkaa albaab oo laga soo galana waxaa loogu talagalay waxa weeyaan bini aadamku inuu isdaba socdo. Madaxweynaynu doorannay, madaxweynaha inaan lala shaqeeyo, in la garab istaago, in aanu noqonno ummad isku mida oo walaalaah oo iskaashata. Maanta markaan meeshan imaanaya, qolaa waxay igu yidhaahdeen Xasan wuxuu ka soo horjeedaa Xasan Shiikho xaggoo Farmaajo loo qolooyin baa maanta warkaa igu yidhi intaan halkaan imaanin. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa dadka isku dira. Anigu waxaan ahay Xasan Sheikh ha noolaado. Taas waxaan raacinayaa, anigu dhaqanna uma lihi, culturena uma lihi mucaaradnimo. Waxaan aaminsanahay dowladnimo. Dhaqan uma lihi inaan ka hor imaado ummad Soomaaliyeed oo horey u socota. Waan daba socdaa, waan dabagelayaa. Waxaan sidaa daraaddeed waxaan kaloon idiin sheegayaa, Xasan Sheikh iyo anigu laba nin oo reer Galmuduga baanu nahay oo isku gobol baanu ka nimid. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, anigu guddoomiyahana 3 daqiiqaad iigu daraysaa. Waxa kale oo aan rabaa inaan idiin sheego, wixii tartamayey haddaad socotaan, madaxdii tartamaysay, afar nin oo reer Galmuduga oo mid midigta ka ciyaarayo, midna bidixda ka ciyaarayo, midna hore ka ciyaarayo, midna gadaal ka ciyaaraya ahaayeen. Kii soo baxana isagu ku mid buu ahaa. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh baa ii soo baxay, waana madaxweynahayga, waana taageersanahay. Intaas waxaa dhaafta, haddaynu nahay reer Columbus dad walaalaa baanu nahay. Danteennu kuma jirto madaxweyne yimid iyo madaxweyne tegey. Danteennu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay horay u socdaan, dadkeennu inuu midoobo, in gaajadu inaga ba'do, in colaaddu inaga ba'do, in qabiilku inaga bo'o, inaan horay u soconno, inaan dad noqonno, inaan iskaashanno, inaan walaalowno. Taasaa danteennu ku jirtaa. Waxaanu idinku dhiiri gelinayaa, haddaan nahay Soomaali, qofowna qof kale hal erey baan caawa idin barayaa oo aan ka codsanayaa dhaqanka, maadaama halkaanan joogay. Ereyga la yidhaahdo "waa la yidhi", "waa laygu yidhi" iyo "waxaan maqlay", daalimkaa dhaha. Hubi waxa laguu sheegayo, hubi qofka lagugu dirayo, hubi qofka lagu dirayo qiimaha uu leeyahay. Qofka qiimaha le yaan lagu dilin, oo sharafta leh, oo Soomaaliga oo waxgalka oo wax ku tari kara yaan lagu dilin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.